Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 22-ka bisha Maaj sanadka 2026, maalin Axada. Qaybtan inta badan falanqayn ayaan kugula wadaagi doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan Marinka Hormuz, Baabal Almandab ilaa dhuunta shidaal ee Yaambo ee dalka Sacuudiga. Siday dowladda Iiraan ay u adeegsanaysaa kaararka tamarta si ay u bedesho miisaanka dagaalka ee gobolka? Miyay Maraykanka iyo xulafadiisa ku qasbi doonaan inay dib u akhrin ay ku sameeyaan qaabkay ula dagaalamayaan dowladda Iiraan? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa Iiraan oo wax ka bedel weyn ku samaysay hanaanka dagaalka, laga soo baxay difaac loona guray dhanka weerarka. Maxaa Iiraan ku qasbay inay istiraatiijiyadani cusub ee hadda ay ku dhawaaqdo, sidoo kalena ay shaaciso oo warbaahinta ay la wadaagto? Waxaan kaloo aan eegi doonaa hanjabaadda Madaxweyne Trump iyo hanjabaadda dowladda Iiraan. Warbixin kalena waan kula wadaagi doonaa laga soo bilaabo weerarkii saldhigga Diego Garcia oo ilaa iminka Iiraan aysan sheegan, hanjabaadaha madaxda dowladda qaaradda Yurub loo gudbinayo iyo fariinta min Netanyahu, wasiirka maaliyadda iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay u direen dowladaha qaaradda Yurub. Miyay aqbali doonaan inay kusoo biiraan dagaalka? Waana maxay sababta ku qasbaysa Israel inay hadda, iyadoo haysato dalka ugu weyn dunida, ay kaalmo weydiisato dalalka qaaradda Yurub? Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa warbixinta ku saabsan Iiraan isbeddelka weyn ee ay ku dhawaaqday ee dhanka militariga. Taliyaha xarunta dhexe ee Khaatamul Anbiya ee dowladda Iiraan, Jenaraal Cali Cabdulaahi, wuxuu ku dhawaaqay isbeddel weyn oo muuqda oo ku saabsan caqiidada militari ee dowladda Iiraan inta lagu guda jiray dagaalka maalintiisii 23aad galay ee u dhexeeya Iiraan, Israa'il iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan ay ka guureen marxaladii difaaca ee ay ku jireen tan iyo bilowgii dagaalka. Waxaana uu yidhi: "Hadda waxaan u guurnay marxalad weerar ah." Waxaana jira sababo dhowr ah oo dowladda Iiraan ku qasbaya inay marxaladaasi cusub ay u guurto, waana kula wadaagi doonaa. Iyadoo xiisadda ay sii kordhaysa ayaa jenaraalku waxauu yidhi: "Caqiidada ciidanka qalabka sida ee dowladda Iiraan ee difaaca Jamhuuriyadda Islaamiga hadda wax badan ayaa laga bedelay. Waxaan ka guurnay difaacii aan ku jirnay, waxaana u wareegnay dhanka iyo weerarka." Oo wuxuu leeyahay: "Maalmihii ugu dambeeyey wixii aan geysanaynay oo idilba waxay ahaayeen isdifaacid dowladda Iiraan ay ku jirta. Haddana waxaan u guurnay marxaladaani." Waxaa intaasuu ku daray in isbeddelkan uu la socdo wax kabeddelka lagu sameeyey xeeladaha dagaalka ee furumaha, si uula jaanqaado istaraatiijiyadda cusub ee uu kala jeedo tallaabooyinka iyo go'aanada ay qaadanayaan Israa'il iyo Maraykanka. "Bedelaada xeeladaha dagaalka waxaan ujeedadan ka leenahay ee tahay si ay ula jaanqaadaan caqiidada cusub ee cadowgeenna. Hub cusub oo casri ah ayaa lagu soo darayaa furumaha dagaalka, kuwaas oo aan horey loo arag," ayuu hadalkiisa sii raaciyey jenaraalkan u hadlay xarunta Khaatimul Ambiyaha. Bal ka waran, wuxuu leeyahay, marka wixii aad aragteen ee dhibaatada intaa la egeystay maba ahanba hubkii rasmiga ahaa, kuwo cusub oo casri ah ayaan kusoo biirinaynaa furumaha dagaalka. Taliyuhu wuxuu sidoo kale uu sheegay inay qorsheynayaan inay jahwareeriyaan xisaabaadka cadowga iyaga oo adeegsanaya hub cusub oo la hormariyey, taas oo muujinaysa in xukuumadda Tehraan ay damacsan tahay inay adeegsato awood militari oo ka casrisan midii hore intii lagu guda jiray marxaladii koowaad ee dagaalka. Dhinaca kalena, afhayeenka xarunta Khaatim al Ambiya Ibraahim Zulfaqari ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in ay kordhiyeen qalabka cusub ee militariga Iiraan ay adeegsanayaan. Difaaca dhanka cirka ayuu sheegay inay dowladda Iiraan ay soo rideen diyaarado ay lahaayeen cadowgooda uu kala jeedo Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo la micno ah inay sii kordhayso wadarta diyaaradaha dagaal ee Maraykanka iyo Israa'il laga soo riday tan iyo bilowgii dagaalka. Sulfaqaari wuxuu sheegay in ciidamada badda ee dowladda Iiraan dhankooda ay fuliyeen howlgallo isku dhafan oo qayb ka ah muujada howlgalka 72aad ee ballanqaadka rasmiga ah oo lagu beegsaday baqaaro, kayd shidaal, xarumo militari, saldhig muhiim ah iyo xarumo ku yaala dalalka Khaliijka, iyadoo la adeegsanaya gantaallo iyo diyaarado drones ah. Mawjadii 73aad ayuu sheegay in sidoo kale la bartilmaamaysaday magaalada Dimona, Carad, magaalada Ilaad, Bi'ru Sabca iyo Kiryat Gat iyo deegaano kale, isagoo sheegay in mawjado kale ay harsan yihiin. Marka taa laga yimaado, waxaa la isweydiinayaa maxaa dowladda Iiraan ku qasbaya inay shaaciso wax kabeddelka istaraatiijiyadeeda, waana maxay sababta keentay inay hadda ay ka guurto nidaamkii difaaca ama istaraatiijiyadii difaacuna guurto mid weerar ah? Isbeddelka hadda dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday ma ahan mid sahlan, waxyaabaha keenayna ma ahan wax fudud.
Waxaana tani ay ka dhigan tahay isbeddelka dowladda Iiraan ay samaynayso inuu ka dhashay cadaadiska militari ee dowladda Iiraan, isbeddelka istaraatiijiyadda ee Maraykanka iyo Israa'il iyo xeeladaha dagaalka ee dhabta ah, waxaana ay doonayaan inay taas ay la jaanqaadaan. Waxaa jira dhowr arrin oo ilaa iyo lix arrin aan kusoo koobi karno sababta dowladda Iiraan ay kaga guurtay difaacii ay ku jirtay una guurtay dhanka iyo weerarka. Waa tan koowaade, Maraykanka iyo Israa'il waxay weerar toos ay ku qaadeen dowladda Iiraan. Bilowgiina Iiraan waxay gashay dhanka difaaca. Weeraradaasina waxay keeneen inay qaataan go'aamo kale, iyadoo bilowgii ay qiimeeyeen mas-uuliyiintii laga dilay dowladda Iiraan iyo xarumihii militari ee la beegsaday. Arrinta labaad ee ku qasbaysa isbeddelkan waa in dowladda Iiraan ay doonayso inay cabsigelin firfircoon ay muujiso kuna soo kordhiso furumaha dagaalka, oo ay ka mid yihiin beegsigii xarumaha Dimona iyo xarumo kale oo muhiim ah oo ciidamada Israa'iil ay difaaci waayeen 24-kii saacee lasoo dhaafay. Waxay doonaysaa dowladda Iiraan inay muujiso inay haysato gantaallo qayb ka ah cabsigelinta Israa'iil iyo xulafada Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxay beegsatay saldhigyada Khaliijka, xarumihii nuclearka ee Israa'il iyo xarumihii tamarta. Arrinta saddexaad ee keeni karta inay Iiraan ay ka guurto barnaamijkeedii hore ee difaaca waxaa qayb ka ah inay Iiraan ka hortagto in dagaalka u wareegto gudaha Iiraan, yacni gudaha dalkeeda in lagu dagaalamo. Dal kasta waxa uu qaataa aragti dagaal oo difaac ah. Waxaa markaasuu sugayaa weerarka, markaasi kadibna wuxuu luminayaa jihada weerarka. Haddii dowladda Iiraan ay difaaci kusii jirtana, waxay dareemayaan in gudahooda lagu dagaalamayo. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan in dagaalka ay ka dhigaan mid ka dhacaya meel ka baxsan gudaha dalka Iiraan. Haddii Iiraan oo keliya gudaheeda lagu dagaalamana, khasaaraha Iiraan gaaraya ayaa aada u kordhaya mar haddii difaac ay ku jiraan. Waadna dareemi kartaa kooxuhu markay ciyaarayaan, ruuxa difaaca ah iyo kan weerarka midka dhibaatada ugu badan la kulma, sidoo kalena xilli hore daali kara. Arrinta afraad ee Iiraan ku qasbaysa inay difaaci ka baxdo waa dilka hogaamiyaasha. Wixii ka dambeeyey markii la beegsaday Cali Larijani, Iiraan waxay qaadatay isbeddel weyn oo ku saabsan inay jawaabo culus ay bixiyaan, hubka kaydkan ay adeegsadaan. Iiraan sidoo kale waxay doonaysaa in ay muujiso in ay jibiso awood sarraynta Israa'iil iyo Maraykanka oo inta badan adeegsada diyaarado raadaarka ka dhuuman karaya, kuwaasoo duqaymaha fuliya xilli ay dul taagan yihiin hawada dalka Iiraan. Sidaa daraaddeed waxay doonaysaa inay muujiso jibinta awooddaasi iyagoo adeegsanaya gantaallo kale oo halkii ay hawadooda ku dagaalami lahaayeen. Waxay doonaysaa inay ku qasabto inay ciyaarta ay kasoo bilaabaan difaacidda hawada Israa'iil. Sidaasina waxay ku heli doontaa mashquul iyo in hubka qaarkii ugu yaraan laga joojiyo in lagu duqeeyo goobaha muhiimka ah. Arrinta kale ee ku qasbaysa Iiraan inay wax ka bedesho taatikada dagaalka waxaa qayb ka ah inay doonayso dagaalka inay ka dhigta mid gobolka oo dhan ka dhacaya oo aanan ahayn mid Iiraan oo keliya la weerarayo. Waxaana suuragal ah inay furmo kale oo dagaal ay ku furto Israa'il, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayo suuragalnimada in Xisbullah ay dagaalka ay kusoo biiri karayaan. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in hanjabaada madaxweyne Trump ay si dhaba u qaadanayaan. Haddii la bartilmaamaysado xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraanna, ay iyagu gebi ahaanba xiri doonaan Marinka Hormuz, taasoo ka dhigan xitaa dowladihii loo ogolaa in maraakiibtooda Marinka Hormuz ay ka gudbaan iyagana caqabad ay la kulmi doonaan, sida dowladaha Turkiga, Ciraaq iyo Hindiya. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaad moodaa Israa'il iyo Maraykanka inay baadigoobayaan dowladaha gaashaanbuurta NATO ee qaaradda Yurub ku yaala inay doonayaan inay kusoo biiraan dagaalka. Dowladahan inta badan waxay diideen inay dagaalka ay yimaadaan. Si tallaabadaasi ay dhab u noqoto, waxaa weerar la sheegay inay Iiraan ay ka dambeysay lagu qaaday saldhigga Diego Garcia oo 4000 oo kilomitir u jira dalkaasi Iiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay Iiraan haddii hubkaas ay haysato oo saldhigaasi ay ku gaartay inay bartilmaameysan karto magaalooyin dhowr oo ku yaala wadamada qaaradda Yurub, sida caasimadaha Baarliin, Baariis iyo Roma. Arrintan marka waxaa si dhaba u falanqeynaya warbaahintii, madaxdii iyo reer galbeedkan waxay taagan yihiin: war khatartan keliya Israa'iil iyo Maraykanka kuma koobna eh, xitaa idinka ayay idin soo gaari doontaa. Sidaa daraaddeed aan hadda si wada jira uga hortagno. Haddii marka hore sheekada ay ku saabsaneed Iiraan hub nuclear ayay haysataa iyo gantaale balastiiga, hadda Netanyahu ayaa maanta shaaciyay war kale oo kaa ka duwan, oo waxuu leeyahay Iiraan waxay haysataa gantaalada qaaradaha isaga gudba. Sidaa daraaddeed cabsigelintu ma ahan, buu yidhi, mid Israa'iil iyo Maraykanka ku kooban, adinkana caasimadihiina ayay idinkugu imaan doontaa. Sidaa daraaddeed waa inaad dagaalka aad ku soo biirtaan.
Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa dhankiisa telefishinka CBS oo Maraykanka laga leeyahay la hadlay maanta, waxaana uu yidhi: Baarliin, Baariis iyo Roma nabad ma ahaan doonaan haddii hadda aysan dagaalka kusoo biirin. Waxaa la isweydiinayaa marka, dowladahani miyay go'aankan qaadan doonaan oo ma waxay go'aan ku gaari doonaan hadallada kala duwan ee kasoo baxaya madaxda Maraykanka, Israel iyo gaashaanbuurta NATO? Soo tanina kama dhigna in Iiraan awoodeeda ay tahay mid aan loo babacdhigi karaynin mar haddii la doonayo dhammaan dowladaha caalamka inay ka qayb galaan? Marka laga yimaado hadalladan, waxaa maanta la shaaciyey in gujiskii ee nuclearka ee dowladda Ingiriiska inuu soo gaaray biyaha badda Arabiyanka, suuragalna ay tahay inuu sii dhaqaaqo. Ma waxuu ka qaybgeli doonaa dagaalka mise qorshe kale ayaa gobolka loo keenay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu saddexdoodaba maanta si wada jir ah ayay hanjabaad ugu direen ama fariin cabsigelin ay ula wadaageen dowladaha qaaradda Yurub, waxaana mid kasta uu yidhi: Iiraan gantaalka 4000 oo kilomitir gaara haddiiba ay haysato, Yurubna khatar weyn ayay ku tahay, sidaa daraaddeed waa inaad dagaalka aad kusoo biirtaan. Wasiirka maaliyadda oo kale wuxuu yidhi: Iiraan waa khatar weyn, sidaa daraaddeed waa in hadda laga hortagaa, waana inaad Madaxweyne Trump aadan ku kala yeelina dagaalka. Sidaasoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa yidhi: Waa inaan guulaysanaa. Haddii Israa'iil ay guulaysatan, waxay ka dhigan tahay in reer Yurub ay guulaysteen oo amni ay heli doonaan, sidaa daraaddeed waa inaad dagaalka kusoo biirtaan. Maxaa keenay bay kula tahay marka in Iiraan dhammaan dowladahani oo idin loogu yeerto oo la yidhaahdo waa inaad dagaalkaad kasoo qayb gashaan? Bilowgii waxaa la doonayay dowladaha Carabta inay dagaalka ay qayb ay ka noqdaan si ugu dambeyn iyaga looga baxo dagaalka, laakiin iyaga qaarkood waxay hadda doonayaan inay dagaalkay kusoo biiraan, waana suuragal toddobaadyada soo socda in la arko dowlado Carbeed oo go'aan qaatay. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dagaalka gale maalintiisii 23aad waxaad moodaa inuu ka gudbayo xuduudaha rasmiga. Hadda sheekadu waxay u muuqanaysaa mid taabanaysa mid ka mid ah marxaladaha ugu halista badan ee iskudhaca istaraatiijiga ee ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan marka la eego marinada shidaalka, saaxiibada dowladda Iiraan ee gobolka, cadaadiska doorashooyinka gudaha ee Maraykanka iyo tartanka awoodaha waaweyn ee caalamka. Warbixintan waxaan doonayaa inaan ka eegno saddex tiir oo waaweyn: dhanka dhaqaalaha, militariga iyo nidaamka awoodda caalamiga. Waxaana muuqata in hadda socota aysan ahayn keliya dagaal laba dhinac u dhexeeya, balse dagaalka uu ku saabsan yahay qaabka nidaamka tamarta ee dunida iyo qaabka hogaaminta caalamka ee mustaqbalka dhow. Aan eegno dhanka dhaqaalaha. Iiraan waxay si xeeladaysan u adeegsanaysaa juquraafi ahaan meelaha ugu nugul ee nidaamka tamarta dunida ay ka gudbaan. Marinka Hormus waa halbowlaha ugu weyn ee maraakiibta shidaal ee caalamka, halka Baabul Mandab uu yahay albaabka isku xidha Aasiya iyo Yurub, siina maraya kanaalka Suweys una gudbi karaya dalalka qaaradda Afrika. Haddii labada marinood midkood ama ugu yaraan labadoodaba gebi ahaan dowladda Iiraan ay xirto, saamaynta kuma ekaan doonto gobolka oo keliya. Waxay si toosa u saameyn doontaa qiimaha shidaalka, caymiska maraakiibta iyo xasiloonida suuqyada maaliyadeed ee dunida. Sacuudiga wuxuu hadda doonayaa inuu adeegsado dhuunta shidaal ee Yaambu si uu kaga baxsado marinka Hormus. Xukuumadda Riyaadna waxaad moodaa inay hore ugu sii diyaargarowday xaaladahani oo kale. In ka badan 5 milyan oo fuusta ayay maalintii dhoofisaa, waxaanay ka samaysaa dhaqaalo badan. Laakiin dowladda Iiraan waxaad moodaa inay ku jirto difaac aanan la malaysan karaynin. Xuutiyiinta dalka Yemen weli dagaalka kuma aysan soo biirin, oo waxaa la doonayaa dagaalka in lagu soo biiriyo haddii dowladaha Khaliijka ay qorshaystaan ama go'aan ay ku gaaraan in dagaalka ay ku soo biiraan. Waana suuragal toddobaadyadan in go'aanadaasi oo kale ay qaataan. Haddii Xuutiyiinta dowladda Yemen dagaalka ay kusoo biiraan, waxay bartilmaamaysan karayaan danaha dowladaha Khaliijka ee gobolka. Sidoo kalena dhuumaha shidaal ee Sacuudiga ee hadda shaqaynaya waa suuragal inaanay sii shaqaynin. Qorshaha badbaadada ee dowladda Sacuudiga horey kaga fikirtayna waa uu wiiqmi karayaa. Taasi waxay Iiraan ay siinaysaa awood ay ku abuuri karto shoog kale oo ku saabsan dhanka tamarta oo la mid a wixii dhacay taariikhda sanadkii 1973-dii. Si gaar ahaaneed haddii sharukac uu ku yimaado qiimaha shidaalka, wuxuu saameyn doonaa qaaradda Yurub, Jabaan iyo wadamada kale ee qaaradda Aasiya ee dhaqaalahooda uu soo korayo, halka Ruushka suuragal ay tahay inuu ka faa'iidaysto shidaalkiisa oo hadda la doonayo ama loo tartamayo sidii loo iibsan lahaa. Iiraan waxay haysataa kaar kale oo cadaadis oo haddii la bartilmaameysado xarumaheeda shidaalka, waxay ku jawaabi kartaa inay bartilmaamaysato xarumaha biyaha lagu safeeya ee dowladaha Khaliijka iyo xarumaha tamarta ee Israa'iil. Sidoo kalena waxay gebi ahaanba xiri doontaa marinka Hormus. Xaaladda duniduna way kasii dari doontaa, dagaalkuna wuxuu noqonayaa mid saameyn ku yeesha guud ahaan caalamka. Dhanka milatariga marka la eego, istaraatiijiyadda dowladda Iiraan ma aha mid ku dhisan guul deg deg ah, Oo waxay doonayaan dagaal wakhtigiisa dheeraado, qarash badanna uu kaga baxo cadowga, taasoo ku qasbi doonta Maraykanka iyo Israa'il inay dib ay u akhriyaan istaraatiijiyadooda dagaalka, ugu yaraanna ku qasbi karta dowlado badan inaanay dagaalka kusoo biirin, iyaga oo eegaya dhanka dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda ciidanka iyo inaanay dani ugu jirin in dagaalka qayb ay ka noqdaan. Iiraan waxay doonaysaa inay adeegsato iskudarka gantaalada, diyaaradaha darooniska, Xuutiyiinta iyo Xisbullah. Taasina waxay cadaadiska kusii kordhin doontaa Maraykanka, waxaana usii dheer cadaadiskeeda marinbiyoodyada muhiimka ee ay gacanta ku hayso. Tani waa qaab dagaal oo ah mid aanan sinayn, oo ah mid hore loogu bartay Ciraaq iyo sidoo kale Afghanistan. Awoodda militari ee dowladda Maraykanka oo aada u weyn waxaad moodaa hadda in si fudud guul uusan ku gaari karaynin, maxaa yeele dagaalkii ayaa lagu ballaariyey, sheekaduna ma ahan xisaabtii la isku dhifsaday markii hore. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay noqdeen kaarka ugu qiimaha badan ee Iiraan ay haysato marka la joogo Badda Cas, sababtoo waxay awood u leeyihiin inay saameyn ay ku yeeshaan ganacsiga caalamiga, iyagoo aan si toosa u gelin dagaalka Iiraan ay hadda hogaaminayso. Haddii weerar lagu qaado kaabayaasha tamarta ee Khaliijka ama xarumaha biyaha macaaneeya ee gobolkana, waxaa si degdega u kordhi doona khatarta dagaalka, waxaana uu ku baahi doonaa guud ahaan gobolka. Dhanka tartanka caalamka marka laga eego, xiisadan waxay si toosa u saameynaysaa loolanka u dhexeeya Maraykanka, Shiinaha, Iiraan iyo sidoo kale Ruushka. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu ilaaliyo nidaamka marinbiyood ee caalamiga, sidoo kalena wuxuu doonayaa in awoodiisa oo dhan uusan u adeegsan dagaalka. Laakiin hadda waxaad moodaa durbaba Maraykanka inuu la kulmayo saameyn ballaaran, maxaa yeelay diyaaradihiisii ugu muhiimsanaa ayay Ruushka iyo Shiinaha sheedda sare kala socdaan sida ay waxyeello ugu soo gaarta ama ay ugu dhibtoon yihiin dagaalka dowladda Iiraan. Waxaanay noqotay goob lagu tijaabiyo Iiraan awoodda hubka ee dowladda Maraykanka. Haddii lasoo riday diyaaraddii shidaalka hawada ku siinaysa diyaaradaha kale ee dagaalka, diyaaradaha F-35 inay si degdega u degaan xilli dagaal ay ku jireen, haddii lasoo rido nooca diyaaradaha dagaalka F-15, F-16 iyo diyaarado kaleba, tani waxay ka dhigan tahay Shiinaha iyo Ruushka inay sheedda kala socdaan wax walba, kamana walwalsana waxa dhacaya marka laga yimaado hal walwal oo Shiinaha haya. Shiinaha wuxuu ka walwalsan yahay keliya xasiloonida marinada shidaalka oo dhaqaalihiisa inta badan uu ku tiirsan yahay. Ruushkana dhankiisa wuxuu ka faa'iidaysan karayaa xaalad kasta oo qiimaha shidaalka kor u qaadi karaysa, taasoo dakhligiisa kordhinaysa, islamarkaana wiiqaysa awoodda cunaqabataynta reer galbeedka, cadowgiisii horena ku qasbi karaysa inay hadda isaga ay jilbaha qabsadaan. Sidoo kale arrinta muhiimka ah waxay tahay in Iiraan ay isku dayeyso inay dagaalka ay ka dhigto mid lakabyadiisu ay kala duwan yihiin, taasi oo micnuhu yahay in weerar kasta oo Iiraan lagu qaado si toosa u dhalin karaya jawaab ka baxsan xuduudaheeda, gaar ahaan Khaliijka, Badda Cas iyo Israa'il. Tanina waxay Maraykanka ay gelinaysaa xaalad ku qasbi karaysa inuu difaaco saaxiibadiisa gobolka, taasoo kordhinaysa dhaqaalaha dagaalka, sidoo kalena adkeyn karaysa in guul siyaasadeed oo degdega la gaaro. Marka la eego sawirka guud marka, waxaa muuqata in istaraatiijiyadda dowladda Iiraan ay ku dhisan tahay inay kordhiso dhaqaalaha dagaalka kaga baxaya cadowga, halkii ay raadin lahayd guul militari oo toosa, halka Maraykanku isku dayayo inuu ilaaliyo xasiloonida marinada caalamiga iyo saaxiibadiisa gobolka, isaga oo aanan gelin dagaal dhanka dhulka ah. Xaaladda labada dhinac waxaad moodaa marka inay kasii darayso. Xiisadda hadda jirtaana waxay ka badan tahay dagaal caadi ah. Waa loolan ku saabsan cidda maamuli doonta marinada tamarta ee dunida iyo cidda qaabayn doonta nidaamka awoodda Bariga Dhexe sanadaha soo socdo. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.